Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdirashiid Magaalo uu heliyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Raagi Ibraahim ayaa kulan muhiima la qaatay waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Xaadh ee degmada Maydh, halkaasi oo dhowaan shaqaaqo ka dhacday. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray adkeynta nabadda, xoojinta wadahadallada iyo sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladii ka dhacday deegaankaasi.
Maanta waxaynu isugu nimi, sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, hawshii dilkii dhacay arrintiisii iyo halkay marayso inaynu iyo halkaa dee xukuumad ahaan aanu anagu iyo doorkaanu ku leenahay. Maantana waa maalin aada u qiimo badan, waan anugu aada ugu faraxsanahay labadii reerna inay joogaan, arrintiina kolleyba ay iyagu ku dambayn doonto, laakiin waayeelka Habar Yoonis aanu taladii xukuumad ahaan aanu dee arrinkii dhaqan markuu dhaqan noqdo, dhaqanka dee xukuumaddu ma lehe, reerahaa leh, reerkaasaa mustambeed ugu noqonaya. Iyagaa hadday maanta iyagu hadalkoodii dhammaysanayaan, haddii ay qolada dhexdhexaadkii la joogayso, haddii ay iyagu u ballamayaan, arrinkii dhaqan buu noqday.
Waxaan anigu halkan un aan idiin sheegayaa oon idinkula talinayaa oon idinka codsanayaa, odaygii gobolka haddaan ahay, arrinkaas inay dhammaato insha Allahu tacaala, oo sidaa aad ugu soo istaagteen labadiinnii jifaba ugu soo istaagtaan. Wixii wax nagaga tirsaday wax wanaaji un baanu islahayne, cid allah cidna garabka maanaan saarayn, ya cidna umaanaan hiilayn, cidna ku xumayna ismaanaan lahayn.
Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa, hadday dowlad tahay iyo hadday dhaqan yihiinba, dadkii hawsha tan halkan ka dhacday ee labada yadan reer ee walaalaha ka dhex dhacday gacanta ku hayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ku idman yihiin, waana ku salaamaya. Aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinayaa ee gacantuna kala gaadhay. Anigoo ku hadlaya afkii reerka Jibriil Saalax, waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii walaalahayo ku samrayaan inaanu annagu dhaahino, inaan gogoshii nabadda dhigo, inay ku soo fadhiistaan, inaanu islaab haadhanno.
Arrintaynu isugu nimi ee labada iyada reer, arrinkaas waa arrin waajib ah. Haddiise maanta ay yidhahdaan waa idin aqbil oo wixii aanu tirsanayna waa idinka dhaaxinaynaa, annaguna waa aqbilaynaa.
Magaca guddida iyo teleefon lambarkaa qoran. Lambar 1 waxaa ah guddoomiye Naasir Cali Jaamac. Lambar 2 waxaa Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed. Lambar 3 waxaa Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax. Lambar 4 waxaa Jiif Caaqil Muuse Xuseen Toohe. Lambar 5 waxaa ah Guurti Maxamuud Axmed Maxamuud. Lambar 6 waxaa ah Caaqil Cabdulaahi Faarax Xaamuud. Lambar 7 waxaa ah wakiil Jiif Caaqil Maxamuud Saalax Garoon. Lambar 8 waxaa ah wakiil Jiif Caaqil Kayse Axmed Maxamed. Lambar 9 waxaa ah Guurti Cabdi Siciid Cabdi. Lambar 10 waxaa ah Guurti Axmed Aw Muuse Faarax. Lambar 11 waxaa ah Guurti Cabdulaahi Xuseen Maax. Lambar 12 waxaa ah Guurti Siciid Maxamed Dheere Dhoore, Guurti Siciid Maxamed Dhoore. Lambar 13 waxaa ah Guurti Axmed Faarax Sugulle Magacad. Lambar 14 waxaa ah Guurti Maxamed Faarax Xirsi. Lambar 15 waxaa ah Sheikh Jaamac Faarax Jaamac Qudhac.
Kulamadeennii iyo kulamadii soo socday, inta badanba soo socday, inaga aqbal inay maanta inoo yimaadaan iyagoo dhan labadii reerba. Ilaahaasaan mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.